Weyn iyo shaqo weyn oo qof iyo laba iyo saddex qaban karin iyo 10 qoftoona iyo 1000 qoftoona ay soo qabtay.
Sida loogu soo dhaweynaysaa markhaati kaa markhaati cad bay u tahay, qofku yahay bay tilmaamaysaa.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxa lagu soo dhaweynayaana ay tahay waxa uu qaranka u qabtay, wuxuu kasbaday markaa muddo 3 bilood oo halkaa ku maqnaa hawl qaran.
Bismillah, dee waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen soo dhawow. Ninkaasi waa libaax, waa nin ku sunta nabadda, waa ninkaa dee 3da bilood u jiifay bannaanka, waana nin isku kalsoon, waa nin kalsoonidiisu aad iyo aad u sarrayso. Dee guul weyn iyo shaqo weyn oo qof iyo laba iyo saddex qaban karin iyo 10 qoftoona iyo 1000 qoftoona ay soo qabtay, waan hambalyeynaya. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxa lagu soo dhaweynayaana ay tahay waxa uu qaranka u qabtay, wuxuu kasbaday markaa muddo 3 bilood oo halkaa ku maqnaa hawl qaran oo muhiima oo baaxaddeeda leh, oo runtii ay adkayd in laga gudbo muddadaa kooban ayuu ku soo guulaystay, Ilaahayna ku soo guuleeyey. Marka madaxweyne ku-xigeenka shaqadaa kooban, muddadaa kooban uu xilka hayay, shaqada ballaaran uu qabtay bariga especially imika uu ka soo socdo aanu ku mutaysay, ayaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa. Maanta magaalada Hargeysa duleedkeeda wada joognaa, dhammaan shacabkii oo dhan iyo dowladdii iyo xubnihii kala duwanaa ee qaranka oo dhan ba halkan ay joogaan. Waxaana lagu maamuusaya waxa uu ninkaa odaygii markaa qaranka usoo hooyey. Aad iyo aad baana ugu mahadsan yahay, waana ku faraxsanay inuu soo dhaweyno, waana ku faraxsanay inuu weyneyno. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Halkan waxaa taagan cuqaal fara badan iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxaa hadda dhinacayga taagan Caaqil Rashiid Jaambir. Caaqil, soo dhawow, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baad halkan kusoo dhaweynaysaan. Bal ugu horreyn ka waran dareenkaaga iyo soo dhaweynta.
Dareenkayga maanta dee lama qiyaasi karayo. Madaxweyne ku-xigeenku dee hawshu soo qabtay waxaad tilmaamaysaa shacbigiisu meel kastoy joogaan, gaar ahaan Hargeysa maanta iyo halkan duleedka magaalada, sida loogu soo dhoweynaysaa markhaati kaa markhaati cad bay u tahay, qofku yahay bay tilmaamaysaa, shaqadu cabtay tilmaamaysaa, kartidiisay tilmaamaysaa, wanaaggiisay tilmaamaysaa. Waxaasoo dhanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro madaxweynaha. Waan ku faraxsannahay, waxaanu leenahay madaxweynuhu waa xiddig godkiisii helay. Waa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdi. Waxaanu leenahay wuxuu dhigay iskoor aan hore loo dhigin.
Soo dhoweyntu aad iyo aad bay, waad aragtaa, indhahaagaa kuu macallina soo dhoweynta dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay ku soo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Waana wuxuu mutaystay oo waajib ah in la soo dhoweeyo isagana. Aadna waan ugu cadceedda ugu taagnaanaya ilaa intuu ka soo gudagelaya gurigiisii Hargeysa.
Tahay inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo hawsha qaran ee runtii ay soo qabteen. Waana runtii hawl xilligeedii joogta bay ahayd, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa isaguna ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku-xigeenkiisa runtii u xushay hawshaa miisaanka leh. Waxaan leenahay insha Allah bidnillahi kariim qaranku ha guulaysto. Hawshaasna insha Allah soo dhoweynteedii dee Somaliland oo dhan baa u taagan. Annaguna waxaan ka midnahay shucuubta dareenkooda muujinaya. Aad baa u mahadsantihin.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Aw Cabdi run ahaantii waxa uu qabtay hawl baaxad leh. Wuxuu sameeyey midnimuu sameeyey, qarannimuu sameeyey, nabadeyn baaxad leh ayuu dalkii ka hirgeliyey. Sidii hore uu inoogu sheegay, haddii dalka meel keliya tahay bugto, dalkoo dhan baa bukaayay ka dhigan tahay. Runtii shaqadaa weyn ee uu qabtay waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taaganahay. Waxaanu leenahay xagga meel ka saaraysa ayanu ku rajaynaynaa. Dalka sidaa ugu shaqee, horumarkiisa ka shaqee, midnimadiisa, walaaltinimadiisa iyo horusocodkiisa ka shaqee. Aad iyo aad baanu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.